Xukuumaddu, adeer, cid kale Allaha u bixiye, waxa weeyaan inay totally iscasishaba oo ay ka degto. Waxa aad moodaa inay calanka yaab tahay oo dee meel walba oo ay farta saartaba dee waxaa kaga taag roonaaday hogaamiye dhaqameedada iyo salaadiinta madaxa duubtay iyo wadaaddo Ictisaam la yidhaahdo ayaa dee ka awood batay. Meel keliya oo ay gacan kulul wax kaga qabanaysaa dee maba jirto, ma wax dhacaaba ma aha. Ilaa iyo intii la taagay saasuun bay ahayd xukuumadda lasoo doortay. Kuwii horaa ka yar firfircoonaa. Marka waxa weeyaan hadda dee ciidan bay dirtay oo qorya qabqabtay baan maqlayay. Tii ugu dhowaan lahayd dee taasay ahayd haddii ku dhiiranayso, laakiin berri markay qayliyaan ay odayaal halkaasi soo, haddii laga soo sheego, hadday Xamar tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Huwan tahay iyo hadday tahay Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Geeska Afrika tahayba, wuxuu yidhahdaa anaa boqor u ah. Ma muran baa taa ka jira? Meeshii kastee siyaasadii ka socotana waa lagu casumaayo, wuu tagaa. Sababta uu uga aamuso ama uga gaabsado Ceelaf Weyn maxay tahay? Ganacsatada iyo hogaamiye dhaqameedada gobolka ayaa waxay yihiin kuwo siyaasiyiina, iyagaana dagaalka wada oo horinaya. Hanti iyo lacag fara badan baana gashay. Markaad eegto hubka la soo iibsaday oo aan waddankaba oolin, markaad eegto tiknikada la samaystay, markaad eegto dhinac walba markaad ka fiirayso, dee wax dhammaanaya maaha. Weliba waxaa lay sheegayaa in meelo shisheeye ku jiraan.
Magacaabi kartaa cidda ka dambaysa dagaalkan ee ganacsatada iyo madax dhaqameed ka mid ah?
Waa iska magacaaban yihiin, waa macruuf, waa la yaqaanaa, waa dadka dad caanaba weeye weliba.
Kusoo dhawaada dhammaan Ceshira TV. Ugu horreyn, Abwaan Cali Duuduul, waxaad ka mid tahay dadka inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Dagaalada ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, maxay salka ku hayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waxay salka ku hayaan waxa weeye waa fog yihiin, waa arrimo aad iyo aad u fog. Waxaad ogeyd in uu intaas oo goor la galay oo la dejiyey oo lagu guuldaraystay dhammaantood. Marka dee shiikh baa ku xiiqayo, shariif baa ku xiiqayo, odayaal baa ku xiiqayo, waxgarad baa ku xiiqayo, aqoon-yahanaa ku xiiqayo, qurbajoog baa gashayo, si walba waa la yeelay, waa dhammaan weydii. Sababahay u dhammaan waayeenna waa dhowr. Marka hore, ganacsatada iyo hogaamiye dhaqameedada gobolka ayaa waxay yihiin kuwo siyaasiyiina, iyagaana dagaalka wada oo horinaya. Hanti iyo lacag fara badan baana gashay. Markaad eegto hubka la soo iibsaday oo aan waddankaba oolin, markaad eegto tiknikada la samaystay, markaad eegto dhinac walba markaad ka fiirayso, dee wax dhammaanaya maaha. Weliba waxaa lay sheegayaa in meelo shisheeye ku jiraan oo laga wado oo ay arrinteedu aada u fog tahay.
Waayahay, sidaa aad sheegtay, dadka aad eedaha u jeedisay, ganacsatada iyo madax dhaqameedka isugu jira ee aad sheegtay inay dagaalka dabadda ka riixayaan, yay yihiin? Maxaad se ugu aanaysay?
Waxaan ugu aaneeyey hubka lagu dagaalamaya culculusee weliba ah tiknikada ah hadda laysu samaystay soconaya, waa inuu fog yahay oo qotadiisu fog tahay bay dee kutusaysaa. Wax dee laga murmi karana maaha. Marka waxa weeyaan way ka weyn tahay sida la filaayo. Arrimo siyaasadeedna way ku qatantaa, waayo waxaan ku yidhi hogaami dadkii Ceel Afweyn u ahaa, indhaha u ahaa ama madaxa u ahaa ayaa dhammaantoodba siyaasiyiin isugu baxay. Dee waxa weeyaan sidaas awgeed bay dee aan dagaalkeenu aanu isku taagayn.
Ma noo magacaabi kartaa cidda ka dambaysa dagaalkan ee ganacsatada iyo madax dhaqameed ka mid ah?
Waa iska magacaaban yihiin, waa macruuf, waa la yaqaanaa, waa dadka dad caanaba weeye weliba.
Waa kuma iyo kuma?
Dee waxaa ka mida Buurmado, waa ka mid ah, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Calanle iyo ina Ammaan baa ka mid ah oo reer Ceelaf Weyna. Iyagaa meesha ku dagaalamaya, dadka la dagaalami maayo. Dadkana waa xaydho weyn. Xaydho weyntana waxay dabka ugu daadataa, dabkay ku dhammaataa xaydho weyntu. Dadkan dee islaynaya waxa ma oga, waa xaydho weyn weeye kuwanu.
Waayahay, boqorku wuxuu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland iyo kuwa geeskaba. Ragga kalaad sheegtayna iyaguna waa ganacsato, waa reer Somaliland. Maxaad ku caddaynaysaa inay iyagu dagaal ka dambeeyaan?
Waxaan ku caddaynayaa Buurmadow haddii laga soo sheego, hadday Xamar tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday Huwan tahay iyo hadday tahay Kenya tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Geeska Afrika tahayba, wuxuu yidhahdaa anaa boqor u ah. Ma muran baa taa ka jira? Meeshii kastee siyaasadi ka socotana waa lagu casumaayo, wuu tagaa. Sababta uu uga aamuso ama uga gaabsado Ceelaf Weyn maxay tahay? Isaga iyo kuwaan sheegaya dee way isku xidhan yihiin. Kuwaaba farduu u fuulaayo, muxuu kuwan u arki waaye? Waa kan siyaasadda ka sheekeynaya le madaxweynaha iscasil kaa uu leeyahay, arrintiisu waa sidaas, sidaa ha yeelo. Mid walba waa kafaalaynaya. Muxuu isaga tan maxaa ka saaray caadka tii gurigiisa isagoo u guntan miyaad aragtay ama ka hadlaya ama wax kale? Maxaa horta beenta la isugu sheegaya? Nimanka kale aan kuu sheegayaana waa nimanka horta gaadiidkana waa gaadiidkii geeliisa iyo xoolihiisa lagu celin jiray ee uu geela u iibsaday oo iminkana qoryaa la saaray. Kuwa kalena laba nin reer Ceelaf Weynaale oo Sacad Yoonisa oo labadaa ninaan kuu magacaabaya ayaa ku jira, si toosay ugu jira. Haye, marka waxaa weeye halkeebay nabadda ka imanaysaa? Ma been bay isugu sheekeynaa mise khiyaali?
Laakiin inta la ogyahay, Boqor Buurmadow wuxuu hore uga qayb qaatay dagaaladii hore uga dhacay Ceel Afweyn nabadayntooda.
Goorma? Goorma?
Xilliyadii hore.
Siduu u bilaabmay mar qura isagoo jooga halka lagu arkay oo le arrintaa ama cid kasta ha gashay isagoo ka dhex muuqanaya miyaad aragta? Maxaad u sheegaysaa waxaan jirin?
Wareysiyadiisii ugu dambeeyey Wuxuu cambaareynayay dagaalkan.
Wareysiyadiisa iska dhaaf. Dee hadduu cambaareynayana waay, waxa uu ku banaysanayay inuu meelo kale u galo. Imanka wakiilaha maxaabiistii baan arrinkooda ka hadlaya, wakiilaha Muuse dagaal ma qaadi karo. Waxaasu miyaanay siyaasad ahayn inuu ka sheekeynaya? Kuwa kale dee way ka siyaasisan yihiinoo way aamusaan. Adigu toos baan war ugu hayaa dee meesha.
Waayahay, danta ay ka leeyihiin maxay tahay markaa haddii aan taada ku raacno?
Dee mooyi, danta ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay isu dhaala tustaan iyo waxaaba laygu yidhi waddamo ganacsatooyin baa ku jiray baba laygu yidhi Carbeed oo meesha ka doonayo inay xidhmooyin iyo dhul ay daaqsimeeda ka samaystaan oo labada dhinacba ka shaqaynaya. Marka haddii uu doonayo inuu nin waliba ku taagroonaado meesha, marka dadkan iyagu waa xaydha weyn baan kuhi iska dhimanaya, laakiin rag baa ku dul shaxaya dee. Ma ninka Geeska Afrika oo dhan baa arrintooda siyaasadeed ka faalleeya ayaa arki waaya halkan.
Waa tahay, xukuumaddu arrintaa iyadu mayna la socon oo dadkaa ka dambeeya dagaalada waxay ula xisaabtami weydey sidaad sheegayso hadday jiraan?
Waniyo xukuumaddu waxa aad moodaa inay calanka yaab tahay oo dee meel walba oo ay farta saartaba dee waxaa kaga taag roonaaday hogaamiye dhaqameedada iyo salaadiinta madaxa duubtay iyo wadaaddo Ictisaam la yidhaahdo ayaa dee ka awood batay. Meel keliya oo ay gacan kulul wax kaga qabanaysaa dee maba jirto, ma wax dhacaaba ma aha. Ilaa iyo intii la taagay saasuun bay ahayd xukuumadda lasoo doortay. Kuwii horaa ka yar firfircoonaa. Marka waxa weeyaan hadda dee ciidan bay dirtay oo qorya qabqabtay baan maqlayay. Tii ugu dhowaan lahayd dee taasay ahayd haddii ku dhiiranayso, laakiin berri markay qayliyaan, ay odayaal halkaasi soo tumaan ee ay shirjira ay qabtaan, Dee waxa soo baxaya waa taqaanaa, waxa weeye waa dictatoro, cidna dhegaysan maayo. Dadku iyagaa heshiin lahaa, iyagaana isu iman lahaa. Wax dee aabbahood dhintay, hadal dee aabbihii dhintay ayuunbuu dhegaysanayaa Muuse Biixi ilaa iyo maalintii meesha uu yimi. Wax allaale iyo wax uu ka qabtay ma jirta dee.
Waaye, haddaynu halkaa iftiiminoo kala qaadno, maxay tahay dagaalkan iminka ka socda Ceel Afweyn doorka ay madax dhaqameedka Somaliland ku leeyihiin? Maxayse tahay doorka xukuumaddu ku leedahay?
Doorka xukuumadda madax dhaqameedyadu ku leeyihiin way fashilanta ama macal wadaadaan xitaa soconay. Waad ogeed wixii wadaad tegey, wax allaale wax dooro ay ku leeyihiin ma jirto. Haddeer haddii dee ay qabsan karayaanoo ay ku dhiiranayso oo ay iska daayaan waxaanoo baqdina, xukuumaddu dee waxaanoo baqdina ay iska dayso, dee meelunbaa maanta lagu xisaabin lahaa oo la odhan lahaa halkaasay dee taariikhda ka gashaa la odhan lahaa. Marka waxa weeyaan dee waa in dee lagu fasaxo ciidamada qaranka oo ay la wareegaan gaadiidka ay ku dagaalamayaan, ay la wareegaan qoryaha culculus ay ku dagaalamayaan, oo ciddii laga kari waayo inay keenaanna la toogto, madaxa laga toogto weeye. Marka waxa weeyaan taasuunbaa maanta ugu dhowoo dee hadhay, laakiin cid dambe oo halkaa intay marto bala iyo baas watii laga qaado wax u hadhay ma jiro. Wax allaale wax ku hadhay oo ku laaban ma jirto. Marka waxa weeyaan dee in hubkan lala wareego weeye, ciddii dhiibi weydana madaxa laga toogto. Weliba waxaan ku darayaa waa in lala wareego iyaguna oo sidoo kale curyaamin lagu sameeyo oo lala wareego gaadiidka xamuulkii caadiga ee shaqeeya, lala wareego geela, lala wareego wax allaala waxyaalahaas oo haddii gacan kula lagu qabto waxbaa isbedelaya dee.
Laakiin geela iyo gaadiidkan xamuulka ah iyagu saameyn noociyay bay dagaalka ku leeyihiin?
Waxay ku leeyihiin dee waa ilaha dhaqaale loo isticmaalo dagaalka weeye ee loo adeegsada weeye. Aye, mid walba caaqilkiisii iyo reerkiisii halkuu ka soo jeeday wuu difaac buu la soo taagan yahay. Aye, waxaana lagu afgabaadsadaa maalinba marba qolaa waxay ku afgabaadsataa xukuumaddan la socotaba, halkaasay sheekadu maraysaaba. Marka waxaa weeye wax lasii eegtaa meesha ma yaallo. Waxa weeyaan dagaalka Ceelaf Weyn wuxuu galaafanayaa qarannimada Somaliland oo dhan buu galaafanayaa.
Dhan kale haddaynu ka eegno madax dhaqameedka maalintii dhaweyd la kala wareegayey ciidamadii Gacan Libaax ku jiray oo laba beelood isugu jiray, beesha Garxajis madax dhaqameedkeedii iyo beesha Habar Jeclo, labadubana baaqiyo nabadeed bay hore halkaa uga direen. Maalintii dhaweydna waxay caddeeyeen inay xukuumaddu u gacan bannaan tahay wax ka qabashadeeda, ayna ku garab taagan yihiin.
Waxa weeyaan arrinta dee Gacan Libaax waxa la garanayay bay ahayd. Waxay doonta ha noqoto, khalad kastaaba ha dhaco, xumaan kastaa ha dhacdo, waa wax qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta arkayaba dee garanayay bay ahayd. Gacan Libaax waxa lagu fuulay ee meesha lagu tegay dee tala beeleed bay ahayd. Go'aan buu ahaa in wax kasta la sameeyo oo go'aan lagu fuulay bay ahayd buurta. Dee kii lagaga soo degaynaa dee waa mid go'aana buu ahaa. Way jirtaa dee xalay waxaan arkaya iyagoo qaar kalena dee qaybtii kale ee ka go'day Gacan Libaax ama dee qadarkii lacagta ee meesha lagu bixinayay ka qaday, waa tii dee ay halkan marta ee Burco gaariga ka soo kaxaysata ee meesha Cali Saahid la yidhaahdo iyadoo degan bay tageen kuwaas qolada buurta ka degtay. Dabadeedna dee waxay galeen Cali Saahid bay galeen, rasaas bay wadda kaga qaadeen, waxay yaallayna way boobeenoo way qaateen. Marka iyagaa dhibtaas sabab u ahaa. Laakiin arrinta Cali Saahid arrin dee la maarayn karaa anigu aanu arkaayo aan weli fogaanin.
Arrinta Cali Saahid iyadu miyaanay mudnayn, maadaama hore heshiisiin uga dhacday, madax dhaqameed dhowr iyo labaatana dhinac walba laga dhaariyey, arrinkiina dowladda iyo madax dhaqameedka wada socda ay dhammeeyeen?
Cidda imika dib u bilowday in la xisaabtan gaara lagu sameeyo oo iyadoo lagu ciqaabo nabaddaa jebinteeda miyayna mudnayn?
Weliyow horta cid lala xisaabtamaya anigu maan arag. Qolo waliba wada lasoo weeraray unbay ku doodaa, ku andacootaa. Hase ahaatee arrinta Cali Saahid waa wax la maarayn kara baan anigu u arkaa already marka lasoo ururiyo. Waxa dhaarta la yidhahdana waa waxa Ceel Afweyn qalbiga iyo maskaxdaba madoobeeye weeye. Qof miyir qabaa ma joogo, wuxuu doonaba ha noqdee. Waxa weeye waa dad dhaari qalaajisay weeye. Haddii ay dhaartu waxba qaban weydana waa dad xadgudbay oo de xadkii bay ka baxeen oo tallaabeenba. Marka waxa weeyaan dee sidaasay u kala duwan yihiin oo weli kuwan dee bala dhaartu inkastaanay kala yarayn, kuwan kumay badanin dee Cali Saahid iyo meelahane weli waa yara dhowdhow yihiin oo hadday toobad keenaanoo Ilaahay ka baqaanoo daacad noqdaan, dee Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaya. Kuwaa shishe laakiin mooyi in laga aqbalaya kale dee garan maayo. Iyagu 60 dhaarood bay qabaanoo isdaba jooga, mid walibana wuxuu horinayaa colaad iyo xumaan.
Waa tahay, waxaa iyaduna jirta dhowaanahan intii ciidanku Laascaanood qaybo ka mida ka soo baxay in siyaasiyiinta iyo dadka ra'yiga siyaasadda iyo fikirka siyaasadda ku kala mabdaa duwan ay arrimihii ciidanka inta badan baraha bulshada kaga hadlayaan, lagu falaqaynayo, qaarkood dhaliila ka soo saarayaan. Arrintaa adigu sidaad u aragtaa in arrinta ciidanka iyo siyaasaddu isdhex galaan?
Waxaan u arkaa dee horta dadkuan qarannimadii iyo qofkii dee kala garanaynin unbaa inagu soo siyaaday. Dadkana marka hore la fogeeyey oo la xumeeyey oo wax walba sidii loogula hadlayey ee loo lahaa wax kasta waxbaa laydinka jeedaa, wax kasta inay xumaadaan. Waxa weeye waa wax dee dhexdeedna ka jira weeye. Wax kastoo wanaagsan in laga jeestaana dee dhexdeedna ka jiraan. Waxay ila tahay nin walba dan baa u run sheegi doontaa. Ninna meel isbixin maayo, ninna qarannimada kama maarmo, ninna dowladnimada kama maarmo. Waxay aniga ila tahay dee waa taariikh cad oo isqoraysa oo hadhow uun nin walba hor taallaa.
Siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid ah oo mucaaradka iyo dadka inta badan ka fikirka duwan xukuumaddu waxay ku doodaan in ciidanka dhexdooda khaladaad ku jiraan, khaladaadkaana baraha bulshada la keeno oo dadka baraha bulshada looga shaaciyo, sida xukuumaddu ay u wajahaysana baraha bulshada ay keento oo u shaaciso. Taa adigu ma sax baad u aragtaa, ma taageersan tahay?
Maya, anigu dadka waxba kama duwani dee. Horta dadku hadday wada qaladka xagga qaladka ay u wada baydhaan, adigu haddii aad ka baydho oo aad weji kala qabato, dee waxaad noqonaysaa qof khaldan. Marka waxa weeyaan waxaan arkay saxaafaddii Somalilandoo waxay ku hadlaan hadba cidda cadowga aynu isku nahay ama Somaliland cadowga ku ah, cidda buunbuunisa waa saxaafadda Somaliland. Meel kale ba aniga higeyni. Dadka mucaaradka sheeganaya waan wada dhegeystaa ra'yigooda. Waxaan qarannimo ahoo ku jirtaa ma jirto. Waxay ka shaqaynayaan inay marba tilmaamaan meelaha uu galdaloolooyinka iyo dabacsanaanta ku leeyahay uu qaranku inay tilmaamaan. Marka waxa weeyaan weliba de xisbiyada mucaaradka aad ii sheegaysaa dee waa kuwa adegood waxay sameeyeen. Cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda si toosa u taageera, haddana doonaya in cod ay helaan oo la doorto oo taa weliba u kaalmoonaya oo ugu jira rajo ka qaba.
Laakiin ereygaad ka dhawaajisay inay gondololooyinka tilmaamaan mucaaradku, miyayna ka mid ahayn waxyaabahay mucaarad u yihiinba inay tilmaamaan dhaliisha iyo meelaha gondololooyinka uu ku leeyahay qaranku?
Waa dee waa kala duwan tahay taas. Anigu waxaan ku idhi waxa uu ka faa'iidaysanaya cadowga dibadda ka ah Somaliland si toosaba ay ugu diraan. Waxa weeyaan iyagoo heli karaya dee wejiyo kale iyo meelo kale ay mariyaan, si toosay u yidhaahdaan.
Soomaaliya iyo Afrika iyo Somaliland, meel aan Somaliland ahayn oo ay ka jirto arrintaasi ma jirto. Marka waxa weeyaan, waxay ila tahay in nin waliba ay u run sheegi doonto. Hadda dee ma doonayana wax badan kusii talax tago. Kuwanba soo xisbiya maaha buurta saaray shuftada yidhi waxaanu ku doonaynaa inaanu wax ku soo dhaweyno, dilka sameeyey, ciidankii qaranka laayey, maxaanku dhahdaa, gaadiidkii qaranka dhacay, deegaanadoodii ka dhigay fadaado, meel aan cidi kala lahayn, ugu baaqaya weliba inay dadku soo ay ciddii Somaliland ka soo horjeeda ay dhufays ka dhigato. Kuwaasuba dee waa xisbiyo, weliba waxay sugayaan iyagoo waxaa sameeyey in la doorto. Marka waxa weeye mujtamaca iyo dadka dee iska saas oo kale ah, iska saasa oo badidoodu noocaa ay dee tahay. Waxaanay ka fahmeen dee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda iyo waxyaalaha dee qalad bay ka fahmeen, wax weyn oo qaldan bay ka fahmeen. Marka waxa weeyaan hadda anigu cid cadowa iyo ciduu nasteexa maba kala garanayaba.
Waaye, muxuu yahay baaqa aad halkan uga dirayso bulshada ee aad kusoo gunaanadayso wareysigan?
War anigu bulsho kalena u diri maayo fariin. Waxaan u dirayaa reer Cali Saahid baan u dirayaa. Dadka Cali Saahid dega waxaan leedahay, weli dee qalbigu idinma qalalin oo weli dad miyir qaba idinku sii jiraa. Dee yaan dabka laydinku gurin, hana ka dhegaysanina sheekadii buurtee lagu barbarsoonayana. Waxay yidhaahdeen raggii dee meesha saaray waa ku lahaa waanu dhammayna. Waxaana leedahay yaan beeluhu iska dhex dayin siyaasadda ay wataan xisbiyadu ay wataan, yaan dad weynaha xoolaha daaqsanaya loola tegin ayaan anigu baaq u dirayaa. Waxaan ku gubaabinayaa weli idinkaa dhowdhow inaad ka maarantaan in laydin dhex gala iyo in laydin kala ergeeyo. Wax allaala wax macno ay samaynaysaa ma jirto, laakiin inay idinku toos isugu tagtaan ayaa ugu fiican. Weligood bay dhaqanka Soomaalidu labada reere la dhex galaa ma heshiiyaan. Kuwa Celafweydna waxaan leedahay, ma arko anigu rajo iyo wax aan idinku baaqo dee garan maayo. Xumaantaad doonaysaan nin Ilaahay ha idiin siyaadiyo, aad iyo aad ha idinku siyaadiyo ayaan leedahay, waayo way dhaaftay xilli la yidhaahdo waxaana qaldan iyo waxaana qaldan. Kuwaas haddii ay dowladdu waajibkeeda ka qabsanaysana ka qabsato, haddii kalena xukuumaddu adeer cid kale Allaha u bixiye. Waxa weeyaan inay totally iscasishaba oo ay ka degto xilka mar haddaanay tallaabo ka qaadi karayn. Maalin walba lagu wareegayo dee jilabkiiyo sarmaanta lagu wareegayo iyadoo ciddii qaladka waday la arkaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.